لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanta tafsiirka Suuratulfaatixa oo ah suurad makiya ah, aayadaheedna ay yihiin 7 aayadood, tartiibteedna ay tahay suuraddii koowaad. Bismillaah, Alla weyne ayaan magaciisa ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslima gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa oo ah Allah. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed muuminiintiisa ugu naxariista maalinta yowmilqiyaame ayaad magaciisa ku bilaabanayaa oo ah Allah. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Alla weynaha ayaa sugnaatay, Allaha rabbialcaalamiina, dadka oo dhan rabbigooda ah ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaas Allihii Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimka gaalba siiyey ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaarhaaneed muuminiintiisa ugu naxariista maalinta yowmilqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Maaliki maamulaya yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda oo ah maalinta yowmilqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Iyaaka, Allow adigoo keliyata ayaynu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, Allow adigoo kaliyata ayaynu nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Allow inagu hanuuni, assiraada, jidka inagu hanuuni, almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda, Allow inagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda oo ah nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii, gayri lmaqduubi, kuwa loo cadhooday qeyrkooda, calayhim dushooda oo ah Yuhuudda, waladaalliina, iyo kuwa lunsan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristanka ah, daaliina, iyo kuwa lunsan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristanka ah.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.